إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز، قال: باب الصلاة على الشهيد. Ilaa aan xadiidkan ka soo gaarnay Abulkhayri can Cuqbata bni Caamirin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja yowma fasallaa cala ahli Uxud salaatahu cala almeyit, ثuma insarafa ila almimbar faqaala: inii faradun lakum wa ana shahiidun calaykum, wainii wallahi la anduru ila xawdi alaan, wainii ucطiitu mafaatixa khazaa'ini alardi aw mafaatiixa alardi, wainii wallahi ma akhaafu calaykum an tushrikuu bacdii, walakin akhaafu calaykum an tanaafasuu fiiha. Abulkhayr ismuhu Marthad ibnu Cabdillaah Alyazani, Marthad ibnu Cabdillaah Alyazani, caalimu diyaari almasriya wa muftiha. Marthad ibni Cabdillaah Alyazani, Yazani, Alyazani waa nisba ilaa qabiilatihi, qabiilat min Alyaman min Ximyar. Wuxuu ahaa caalimu diyaari almasriya, Masar buu deganaa, caalimkoodii buu ahaa, weliba muftiihaa fii waqtigiisii, caalim aad iyo muftigeediiba waa ahaa Masar. Can Cuqbata bni Caamirin, Cuqbata bni Caamir Aljuhani, saxaabiyun. Laba cuqbaa jirtay, Cuqbata bni Camrin iyo Cuqbata bni Caamir. Camrin, Cuqbata bni Camrin waa Abu Mascuud Alansaari Albadri. Amaa Cuqbata bnu Caamir oo caynka alif lagu taago waa Juhani, min qabiilati Juhayna. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kharaja wuu baxay, yowman maalin, oo xaggee buu aaday? Qubuurta Uxud buu aaday, maqbarati Uxud, shuhadaa Uxud maqbaradoodii buu nabigu aaday sala allahu calayhi wasalama. Fasallaa calaa ahli Uxud, ay calaa shuhadaa'i Uxud ayuu nabigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalama, salaatahu cala almeyit, ducada meydka salaatuljanaasada loogu duceeyo oo kale buu ugu duceeyey. Yacni ma aha salaatuljanaasa, laa, nabigu wuu aaday, waa u soo duceeyey, ducada qofka janaasada lagu tukanayo loogu duceeyo ayuu nabigu ugu soo duceeyey. Waxayna ahayd fii aakhiri xayaatihi sala allahu calayhi wasalama, kaannahu yuwadicu almuslimiin alamwaata waalaxyaa, yacni muslimiintii inuu sagootinayo kuwii noolaa iyo kuwii dhintay labadaba, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wakadalika Baqiicna sidaasoo kale buu ku sameeyey, ahla albaqiic. Nabigu muslimiintii noolaydna waa sagootiyey, wadacahum, sida xadiidkii Cirbaad bni Saariya: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama mawcidatan baliigatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nabigana wacdiyey buu yidhi, wacdi aada u xeel dheer.
Oo qalbiguna la cabsaday, indhuhuna la ilmeeyeen. Markaabay waxay ku yidhaahdeen: kaannahaa mawcidatu muwadicin, fa awsinaa yaa rasuula Allah. Mawcidadaada iyo wacdigaagu wuxuu u egyahay mid sagootinaya ummadda wacdigiis ee noo dardaaran. Nabigu ma oran waa idinma sagootinayo, ducadiibuu dardaarankiibuu ugu daray. Wuxuu u dardaarmay taqwa Allah iyo weliba wasamci waataaca, inay Alle tabaaraka wa tacaalana ka cabsadaan, ayaguna ay ismaqlaan, walaa siyamaa kuwii umuurtooda iyo maamulkooda loo dhiibo inay maqlaan ay ateecaan. Weliba nabigu wuxuu u sheegay qofkii cumrigiisu sii dheeraado inuu arki doono khilaaf badan. Waman yacish minkum fasayaraa minkum ikhtilaafan kafiira. Waxaad arki doontaan khilaaf aada u badan, khilaafkaasoo weliba ah taama qaasimatu dahri, yacni kan uun dhabar jebisa, khilaaf dhabar jebisa. Laba meelood buuna ka yimaadaa: wuxuu ka yimaadaa diinka iyo xukunka iyo maamulka. Midka muslimiinta wax u dhibahi waa kaas. Markaabuu nabigu sala Allahu caleyh wasalama waxa looga badbaadaya buu u sheegay, oo ah sunnadii nabiga in lagu dhego sala Allahu calayhi wasalam. Qofkuna sunnadii nabiga kuma dhegi karo inuu barta mooye, waa inuu bartaa, waa inuu kutubteeda ka bartaa. Sidaa darteeda buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalama: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, caduu calayha binnawaajid. Sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiin baan idiin dardaarmay, gowsdambeedka ku qaniina. Yacni gowsdambeedka wixii lagu qaniino lagaama fujin karo, lagaama fujin karo. Marka diinkao dhan sidaa ugu dheg, caqiidadiisa si kasta haddii laguu handado halkaa ku dheg. Nin aan aada u jeclaa, Ilaahay ha u naxariisto, oo runtii gabayadiisa iyo suugaantiisa diinka ugu gargaari jiray, dadkana ugu caddayn jiray, ayaa gabagiisa waxaa ka mid ahayd: gowsaha ku naba ilaa madaxa loo gooyo, ha ku gororo dhiiggiinna oo geliya laabtiinna. Waa diinku ujeedaa, diinku ujeedaa. Nacam. Marka nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama kaannahu yuwadicu alaxyaaa min ummatihi waalamwaata minhum. Axyaa iyo amwaadba nabigu sala Allahu calayh wasalam waa sagootinayey. Marka wuxuu u baxay qubuurtii Uxud, shuhadaa Uxud qubuurtoodiibuu u baxay. Fasallaa calaa ahli Uxud, ahli Uxud buu u duceeyey, salaatahu cala almayit, sida qofka meyidka salaatuljanaasada loogu duceeyo kale ayuu ugu duceeyey. Oo maxaan uga dhigi weynay salaatuljanaasada nafteedii? Ilaa waa soo marnay qubuurta in lagu tukadee. Maya, hum shuhadaa, wa shuhadaa laa yusallaa calayhim. Shuhadaa bay ahaayeen, laguma tukado. Markay dhimanayeen meydkoodu yaalloon la qabriyeynin baaba nabigu ku tukan sala Allahu calayhi wasalam. Marka iyagoo qabri ku jira wuuna usoo duceeyey nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma insarafa, markaabuu ka soo gadoomay oo masjidka yimid oo nabigu mimbarka fuulay sala Allahu calayhi wasalam. Uma insarafa ila almimbar, mimbarkiibuu fuulay isagoo raba nabigu inuu wacdiyo oo iyagana sagootiyo axyaada saxaabadii. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: innii anugu faratun lakum, farad baan idiin ahay. Faradku waa midkan anagu nidhaahno ceelaliyo, qofka xoolaha ka hormara oo darkii lagu waraabin lahaa iyo wadaantii iyo dawligii lagu shubin lahaa biyaha iyo raggii shubin lahaaba sii diyaariya, ninkaasaa farad la yidhaahdaa. Marka waan idinkaga sii horeeyaa, waan idinka horeeya, ceelalyaan idiin ahay. Wa ana aniguna shahiidun baan ahay, mid shahiid ah ee idinku markhaati furaya calaykum korkiina. Nabiga keliya maaha, ambiyadoo idili hum shuhadaa calaa umamihim, ummadahooday shuhado u yihiin, ummadooday shuhado u yihiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haaulaa'i shahiida. Fakayfa, ay fakayfa yakuunu alxaal, xaaladdu sidee bay ahaanaysaa maalinta qiyaame? Idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, ummad kastaba markaan ka soo saarno shahiidku markhaati furaya oo nabigoodii ah. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, adigana aan kula nimaano Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalama calaa haaulaa'i shahiida, Adoo kuwan markhaati ka ku markhaati furaya waa ummaddiisa. Waliajli dalika xadiis saxiix oo sugnaaday, nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabi saxaabada nabiga ka mid ahaa oo la yidhahdo Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, aadna uu cod qurxoonaa markuu qur-aanka akhrinayo, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu akhri." Markaasuu ugu jawaabay: "Rasuul Allow, ma lagugu soo dejiyey mase mana kugu akhriyaya?" Markaa buu nabigu ugu jawaabay: "Inaan dad kale ka maqlaan jeclahay." Markaasaan bilaabay buu yidhi min awali suurati Annisaa. Aayaddaas markaan gaaray, "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida," ayuu nabigu yidhi buu yidhi: "Xasbuk." Markaabaan nabiga eegay buu yidhi, faidaa caynaahu tadrifaan, nabiga sala allahu calayhi wasalama indhihiisa ilin baa ka qubanaysay, muta'ahiran bilqur'aan, qur-aanku aada ugu saamoobay, walaa siyama aayaddu macnaha ay ka waramayso, lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam raxiimun calaa ummatih, aad buu ummaddiisa waxaa weeyaan uu raxiim ugu ahaa, raxiim dhibkooda wuu necbaa, casiizun calayhi maa canidtum, aad bay casiiz ugu adkayd ummaddiisa dhibkeeda. Wuxuu jeclaan lahaa, waa lagama maarmaan shahaadadu, wuxuu jeclaa inuu khayr uga markhaati kaco. Hadda kulluhum calaa khayr? Laa, bal bacduhum calaa gayri alkhayr, qaarkood baa calaa gayri alkhayr ah. Sidaas buu nabigu u booyayaa ayaa culimmada qaarkood yidhaahdaan markii yani xadiidka laga hadlayo. Calaa kulli xaal, nabigu wuxuu leeyahy: "Wa ana shahiidun calaykum," aniguna shahiid baan ahay adinka idinku markhaati furaya. Waana ummadihii oo idil, yani ummaddii xataa nafteeda la weydiinaya, yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Ilaahay rusushiibuu inta jamciyo uu leeyahay: "Maxaa laydinku ajiibo ummadihiinu idinku ajiibeen?" Rabbina waa ogyahay tabaaraka wa tacaala waxay ku ajiibeen, way ku khasban yihiin inay sheegaan. Marka way sheegayaan, waa shahaadadii. Ummadihiina ayaga naftooda la weydiinaya, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin." Ilaahay baa u yeeraya oo maalinta qiyaame: "Rusushii maxaad adinkuna ku ajiibteen?" Ayib, waana la weydiin doonaa annagana, nabiga waxna laka weydiin doonaa. Maxaan ku jawaabi doonaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama? Mararkaas fii aakhiri xayaatihi, walaa siyama caama xajati alwadaac, ayuu nabigu leeyahay ummaddiisa: Waa la ikiin weydiin doonaa, maxaad odhanaysaan?" Markaasay ku yidhaahdeen: "Nabiyow, risaaladii waad gaarsiisay." Markaasuu nabigu markhaati geliya Alle: "Allaahuma fashhad, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad." Allow inay markhaati furan, markhaati iiga noqo. Kuwa ku inkiri doona waa jiraan oo dhihi doona siday ambiyada ugu inkiraan: "Waxba nama soo gaarin." Waana soo gaarsiiyey Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, wanashhadu dalika, waanana dhex yaallaa cilmigii uuna soo gaarsiiyey. Marka wixii intaa ka dambeeya cudurdaar ma jiri doono, taa la ogaado. Aqoon la-aanta annagoo aanan diinka aqoon u lahayni waa annaga taqsiir xagga yaga ka yimid, ee nabigu inuunana soo gaarsiin maaha. Ummaddii ka dambaysay oo saxaabadiina waana soo gaarsiiyeen iyo culummadii, wakaa isagoo kitabta ku qoran cilmigii nabiga sala allahu calayh wasalam waxba ka maqnayn buu hortayada yaallaa. Wallahu lmustacaan. Calaa kulli xaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: "Waana shahiidun calaykum, wa inii wallaahi la anduru ilaa xawdi alaan." Wa inii aniguna wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, la anduru waan eegayaa haddadaanan markaa uu nabigu hadlaya wey, ilaa xawdii baan u jeedaa, alaana haddaan u jeedaa xawdkaygii. Xawdkii nabiga loo maaragtay muxuu ahaa ayaa loo kashfiyey. Xawdku waa midka Ilaahay uu ku sheegay muxuu ahaa aayat suuradda la yidhahdo Inaa acطaynaa, inaa acdaynaaka alkawthar. Huwa alkawthar waa nahri, nahri biyo ah oo ummaddiisu ka cabi doonto, qofkii ka cabahayna una mar dambe uunan oomaynin. Meeshuu nabigu ceelalyada nooga sii yahay waa halkaa, halkaa buu nagu sugayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wanas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yasqiyana biyadihi ashariifati sharbatan laa nadma'u bacdaha abada. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Wa innii uctiitu mafaatiixa khazaa'ini alardi. Wa innii anigana uctiitu waxaa la isiiyey mafaatiixa khazaa'ini alardi, arlada khasaa'inteedii, khayraadkeedii, mafaatiixdeedii baa la isiiyey. Wamafaatiix aw qaala mafaatiixa alardi. Nacam. Wa innii wallaahi maa akhaafu calaykum an tushrikuu bacdii. Wa innii aniguna wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa akhaafu ma baqayo, calaykum adinka inkagama baqayo, an tushrikuu inaad shariig yeeshaan ood Rabbi u shariig yeeshaan, bacdii aniga gadaashayda. Nabigu wuxuu la hadlayahay waa saxaabadii ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciina. Xaashaa wakalla inay saxaabadii nabigu u shariig yeelaan Ilaahay keyrka Ilaahay ugu shariig yeelaan iyo intii ku raacday sidaasba. Laakiin fi'aamun min hadihi alumma, ummaddan qaybo ka midihi, sayushrikuuna maca Allahi tabaaraka wa tacaala fii cibaadatih, jahligooda ay diinka jaahilka yihiin. Walaakin buu yidhi, akhaafu waxaan ka baqayaa, calaykum korkiinna waxaan uga baqayaa, adinka inkaga baqayaa, an tanaafasuu fiiha, inaad adduunyada ku tartantaan oo marka ay idin halaagto sida ummadihii idinka horreeyey u halaagtay. Mushkilada ugu weyn oo fitna alcadiima ah hiya fitnatu dunyaa, adduunyada fitnadeeda wey. Dadkiibaa un adduunyadii lagu kala tartamaya oo nin walba uu doonayaahi inuu maal badan kasbado ama xoolo badan kasbado, isagoon u aabayeelaynin xagguu ka keenaya. Ma eegayo min ayna ataa, a min xalaalin am min xaraam. Waqtigan aan hadda maanta joogno, marka la yidhahdo iqtisaad iyo dhaqaalo laga hadlayo, waa fanni dhan oo kutub laga alifay oo dadku bartaan oo aan ka imaanin, nooga imaanin dadka muslimiinta ee gaalada nooga yimid. Dee gaaladu meeshay xoolaha ka keenayaan uma fiiriyaan. Wuxuu ku dhisan yahay iqtisaadka caalamka maanta in uun xoola la helo bes, meesha laga keenayo maaragta. Wixii baanu ku ta'ahurnay. Waxaa laga yaabaa qof annaga naga, dadka muslimiintaan ka hadlaya, weliba muslimiinta baan ka hadlaya, qofkii inuu xoolo si uu u helo uu cirdigiisa iibiyo, cirdigiisa iyo sharaftiisa uu iibiyo oo ceebtiisii bannaanka soo dhigo. Markaad yani waxyaalahan hadda la isticmaalo oo ciyaalada hadda lagu ibtileeyey, dadka Ilaahay ku ibtileeyey, social mediaha la yidhaahdo, waxyaala qaray baad ku arkeen. Qofku wuxuu rabaa waxyaalo la yaabo iska duubayaa, meesha in la furo, 1000 qof hadday furto lacag baa la siinayaa halaleeya, soo ma? Hadda ka hor baa nin sheikh ahoo caalima waxaan ka maqlay masaladaas oo ka hadlaya cirdiga xaggiisa: laa baaraka allahu fi lmaali bacda alcirdi. Hadi alcibaaraan ka xifdiyey: laa baaraka allahu fi lmaali bacda alcirdi. Cirdigaaga xoolaha aad ku iibsatay Alla kuuma barakeeyo, baraka ma leh, baraka ma leh. Qofka waxa ugu weynti waa sharaftiisa iyo diinkiisa iyo cirdigiisa. Maalkaa lagu iibsadaa. Marka ma cirdigaagii baad maal siisanaysaa? Marka maalkaaga ayaa cirdigaaga iyo diinkaagu si uu nabadgalaa lagu bixiyaa. Marka cirdigaagii baad iibinaysaa oo bannaanka geynaysaa iyo ceebtaadii iyo sharaftaadii ku cayaaraysaa adoo quruush raadinaya. Haddii lagu siiyo adduunya oo dhan, maxaad ka haysaa? Nacam. Almuhim, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu nooga baqay weeye, wayna dhici. Walaakin akhaafu calaykum an tanaafasuu fiiha, ay fi dunya. Xadiid kalaa wuxuu ahaa: fatuhlikakum kamaa ahlakat man qablakum, ay idin halaagto siday ummadihii adinka idinka horreeyey u halaagtay. Baabu dafni arajulayni waalhalaathati fii qabrin waaxid. Nacam. Xadiidku uu ku tacalluqaa, wuxuu ku tacalluqaa ilaa baabkan ku jirnaa, baabu salaati cala ashahiid. Marka shuhadaa Uxud baa nabigu ziyaartay. Marka xadiidka lafdigiisa waxaa ku jira fasallaa calaa ahli Uxud. Marka salaadaasi laysa salaati aljanaaza, inama hiya ducaa ka ducaai salaati aljanaaza. Baabu dafni arajulayni waalhalaathati fii qabrin waaxid. Baabu dafni arajulayn, laba qof in lagu duugo, laba rajul, Aw imra'atayni maalan, ama rajulu wamra'a laa. Baabu dafni arajulayni, ilaa qofka maalan mu'minkaa xurmadiisuu leeyahay, lahu xurmatuhu mayitan ka xurmatihi xayan. Nacam. Baabu dafni arajulayni wahalaathati fii qabrin waaxid, laba nin iyo saddex iyo wax ka badanba fii qabrin waaxid, hal qabri in maaragtay muxuu ahaa la wadageliyo. Wadalika cinda daruura, waa hadday daruuradu keento, yani bimila yani katrat lmowta maalan, mowtadii baa badatay, ama dagaal ama marad jaa'ixa ah ee aafa ah ee ummaddii yani casharaad qof ay u dhimanayaan iyo wixii la mid ah. Nacam. Oo marka waxaa cudurtaabaya oo macduur noqonaya oon suuragal ahayn in qof walba qabri loo qodo. Axyaada nool oo dadkii duugayaa yar, maytadiibaa mowdkiibaa batay. Marka meeshii qof walba qabri loo qodi lahaa lama yeeli karo, hal qabri in la isugu geeyo, sidii shuhadaa Uxud oo kale. Cabduraxmaan ibnu Kacbin ibni Malik ana Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kana yajmac bayna arajulayni min qatla Uxud. Baabu dafn, nacam. Cabdiraxmaan ibnu Kacb bni Malik ana Jaabir bna Cabdillaah, Jaabir bn Cabdillaah radia allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yajmacu kii jamciya bayna arajulayni, laba nin oo min qatla Uxud ah. Uxud qatladoodii, maalintii Uxud muslimiintii ku shahiiday way badnaayeen, taqriiban 70 meelaha bay gaarayeen. Marka laba rajul iyo wixii la mid ah ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu ku kulminayay oo min qatla Uxud. Baabu man lam yara gasla shahiid. Kanina wuxuu u baab yahay man lam yara, qofkaan ra'yeynin, gasla shuhadaa dheh, gasla shuhadaa, dadka shuhadada in la mayro, lamana maydhayo, lagumana tukanayo. Afartii masalo oo qofka meyidka ah waajibka ahayd, labo shuhadadu waxba kuma leh. Afarta masale maxay ahaayeen? In la mayro, in la kafano, in lagu tukado, in la duugo. Labo shahiidka lala aadi maayo, in la mayro iyo in lagu tukado labada lala aadi maayo, laakiin waa la kafani, weliba maryihiisii dhiigga lahaa oo maaragtay uu dagaalka ku galay oo ku dhaawacmay, waana la duugi. Nacam. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu ku yidhi: adfinuuhum fii dimaa'ihim, dhiiggooda ku duuga, yacni yowma Uxudin, maalintii Uxud bay ahayd. Walam yugasilhum, nabigu ma maydhin, ma mayrin. Adfinuuhum ma, nacam, adfinuuhum. Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Malik ana Jaabiran qaala, wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: adfinuuhum, duuga, fii dimaa'ihim, dhiiggooda, iyagoo dhiiggooda wadan laga maydhin, yacni yowma Uxud, maalintii Uxud. Walam yugasilhum, nabigu mana maydhin iyaga, mowtadiina ma maydhin. Maalintu aad bay u dhib badnayd. Muslimiintii intii nabad gashana agarkoodu dhaawac bay ahaayeen, agarkoodu dhaawac bay ahaayeen. Adigu maalintaa Uxud iyo dagaalku siduu u dhacay iyo dhibka sida muslimiintu u gaadhay, kolley kitaab uljihaad buu noogu iman doonaa insha allahu tacaala. Baabu man yuqadamu fi laxdi, baabun man yuqadamu fi laxdi, baabun ka dhig, yacni tanwiinu yeel, baabun man yuqadamu fi laxdi, fi laxdi, laxadka yaa loo hormarinayaa. Marka labadii qof ama saddexdii qof Oo qabriga la wadageliyey oo meytada ahaa yaa la hormarinayaa? Laxadku muxuu yahay? Sidii buu sheikhu noo fasiraya. Nacam, xala waataan soo sheegnay ashaqu fii jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisaa la jeexaya, ama waxaanu odhan karnaa xufratun maa'ilatun can wasati alqabri, xufrad oo godiyo aan laga qodaynin qabriga dhexdiisa, jaanib laga qodayo. Qabriga marka hore la qodayaa meelaha adigu 1 mitir iyo bar ama markii la gaarsiiyo ayaa dhinac loo jeexaya, marka kaasaa laxad la yidhaahdaa. Wa sumiya allaxda, ay sumiya, wa sumiya allaxda, allaxda baa lagu magacaabay liannahu fii naaxiyatin, jaanib buu jiraa, dhinac baa laga jeexay. Wa kullu jaa'irin mulxid, qof kastoo xaqa ka baydhana mulxid baa la odhan. Qof kastoo ka baydha xaqa fa huwa mulxid. Waliajli dalika kuwa Ilaahay inkira oo yidhahda Rabbi ma jiro, waxaa Ilaah la yidhahda ma jiro, sida shuuciyadoo kale, waxaa lagu magacaabaa mulxiduun, liannahum maaluu can ilxaqi, xaqii bay ka leexdeen. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala waxaa caadadiis ah haddii lafdi xadiidka uu ku soo arooro, lafdigaasoo kaleetana uu Qur'aanka ku jiro, lafdigaa Qur-aanka ku jiro ka daba keenaya. Markaasuu lafdiga mufasiriintii waxay ku fasireen, weliba mufasiriintii saxaabadii ama maaragtay muxuu ahaa taabiciintii ayuu ku fasiray. Marka aayad buu keenay multaxada, watlu maa uuxiya ilayka, watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxada. Lafdigaasuu keenay multaxada. Multaxada maxaa loo jeedaa? Ay macdilan, macdilan leexasho. Walan tajida min duunihi multaxada, yani waa kitaabka aayadaha Qur'aanka, yani waxaa weeyaan aayado oo macnahoodu leexday oo khata ah ka heli maysid iyo iskhilaaf. Qur-aanku kulligii waa is ogol yahay. Walan tajida min duunihi multaxada ay macdilan. Walow kaana mustaqiiman, haddii qabrigu mustaqiim yahay oo la jeexo, kaana dariixan, dariix baa la odhan. Marka qabriga markii la qodo, haddii dhinac loo jeexo waxaa la odhan laxad, haddii dhexda laga jeexana waxaa la odhan dariix, saas baa la odhan, kaana dariixan. Cabduraxmaan ibni Kacbin ibni Malikin can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam kaana yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin fii thawbin waaxid, ثuma yaquulu ayuhum akharu akhdan lilqur'an, faida ushiira lahu ila axadihima qadamahu fi llaxdi waqaala ana shahiidun cala haulaa, waamara bidafnihim bidimaa'ihim walam yusalli calayhim walam yugasilhum. Cabdiraxmaan ibnu Kacb bni Malik can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yajmacu kii jamciya bayna arajulayni min qatla Uxudin, laba rajul oo qatladii lagu dilay Uxud lagu dilay oo shuhadada ahaa, fii thawbin waaxid, hal maro. Xadiidkan hore noogu soo hormaray casharkii xalay noo dambeeyey miyuu ahaa mise kii kasii horeeyey? Labada uu mid ahaa. Marka waxaa lagu fasiray ay fii qabrin waaxid, hal qabri, hal qabri, ama waxaa weeyaan fii thawbin waaxid, iyagoo dharkoodii lagu dilay qaba ayaa marka hal waxaa lagu kafanay kafan waaxid. Wa ilaa iyagoo mujarad ah ma suuragalaha fii kafanin waaxid in lagu jamciyo. Imaa iyagoo dharkoodii lagu dila qaba in fii kafanin waaxid la dhexgeliyey, ama aanu fii thawbin waaxid aan ku fasirno fii qabrin waaxid, labada unbaa mid suuragal ah. Uma yaquulu, markaabuu nabigu wuxuu odhanayay ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, ayuhum koodeeba akharu badan akhdan qaadashada lilqur'aani qur'aanka la qaato, yacni ayuhum akharu xifdan likitaab illaah, kitaabkii Ilaahay yaa ku badan xifdigiisa.
Faidaa ushiira lahu, haddii loo ishaaro, ilaa axadihimaa, mid ayaga ka mid a. Saxaabadu way isyaqaaniin, nin walbaa intuu xifdisan yahay way isyaqaaniin. Qur-aanku markaa weli waa soo degayey, weli waa soo degayey, waa socday qur-aanku. Nacam. Bal waxaa la yidhaahdaa cadad yaroo kooban ayaa qur-aankao dhan kulli wada xifdiyey markii nabiga la oofsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo uu ka mid ahaa Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka ah ee ansaariga ahaa. Kaana min axfad innaas, dadka ugu xifdiga badan buu ahaa. Waa ninka nabigu sala allahu calayhi wasalam suurat lbayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin, markay soo degtay buu u yeeray Ubay ibnu Kacab. Markaasuu yidhi: Ilaahay baa i amray inaan kugu akhriyo. Maaragta, markaasuu weliba sii weydiiyey: Ma Rabbi baa ku amray? Haah, buu yidhi, Rabbi baa i amray. Fabakaa bukaan shadiida. Nacam, nacam. Leanna waxaa weeyaan shaksi Ilaahay u magacaabay iqra' calayhi suurat albayina, darajadiisu ma sahlana. Nacam. Radia allahu tacaala canhum. Allahuma ina nuxibuhum fajmacna macahum inaka calaa kuli shayin qadiir. Calaa kuli xaal, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu odhanayay: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Faida ushiira lahu ilaa axadihima, axad ayaga ka mid a haddii loo ishaaro, qadamahu fi laxdi, isagoo laxdiga uu hormari jiray, liyakuuna imaaman liakhiihi, kan kale kula jira inuu imaam u noqdo. Lianna xaafid alqur'aani imaamu nnaas, lianna xaafid alqur'aani imaamu nnaas. Nacam, axyaaan wa amwaata. Wa amara bidafnihim, nabiguna wuxuu amrayey in la duugo markii qabriga la geliyo, bidimaa'ihim, dhiiggooda lagu duugo iyadoon laga maydhin. Walam yusalli calayhim, nabigu kuma tukan, walam yugasilhum, mana maydhin. Wahaakada xukmu shahiid, qofka macrakada gaalada ku dhintay xukunkiisu waa kaa. Azuhriyu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma kana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama yaquulu liqatla Uxudin: ayu haulaai akharu akhdan lilqur'an? Faida ushiira lahu ila rajulin qadamahu fi llaxdi qabla saaxibihi. Waqaala Jaabirun: fakufina abii wa cammii fii namiratin waaxida. Nacam. الزهري عن جابر بن عبد الله، إمام الزهري هو محمد بن مسلم ابن شهاب الزهري رضي الله رحمه الله تعالى، من علماء التابعين وفقهائهم. نعم. الزهري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما qaala wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, liqatla Uxudin, Uxud qatladiisii, shuhadadii muslimiinta, wuxuu u odhanayay: ayu haaulaa'i akharu akhdan lilqur'aan? Ayu haaulaa, kuwaan midkoodeeba, akharu badan, akhdan qaadashada, lilqur'aani qur'aanka uu qaato, yaa qur'aan badan? Faidaa ushiira lahu ilaa rajulin, haddii nin loo ishaaro, qadamahu wuu hormarinayey, fi laxdi buu ku hormarinayay, qabla saaxibihi, saaxibkiisa ka hor, saaxibkiisana gadaashiisa la dhigayey. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: fakufina, waa la kafanay, abii aabbahay iyo wa cammii adeerkayba, fii namiratin waaxida, hal namiro, yacni go' unbaa lagu kafanay. Yacni taa marka waxaanu leenahay waa dharkoodii kaley qabeen, namiradan baa marka labadoodiiba lagu kafanay, markaabaa qabriga la wadageliyey. Nacam. Baab alidkhiri walxashiishi fi lqabri. Baab alidkhir, idkhirkii iyo walxashiishi, xashiishka Waa waxyaalan cawska ah ee dhulka laga soo guro, fi lqabri, qabriga in la geliyo. Oo maxaa loo gelinayaa? Yacni qabriga markii qofka laxadka la geliyo oo labinaadka iyo waxyaalaha saa loogu safo, meelo daldaloolaa jira, meelaha daldaloolaa lagu buuxinayaa marka si ayna qabrigu ciiddu ugu shubmin qofka meyidka. Bal waataan soo marnay ninka la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr oo wax lagu kafana loo waayey, namiro yar buu qabay. Haddii qaarka hore laga saaro lugaha bannaanaanayey, haddii qaarka dambe laga saarana madaxa bannaanaanayey. Nabigu marka wuxuu amray in qaarka hore iyo madaxa laga saaro, lugahana wuxuu amray in idkhir la saaro. Idkhirkuna waa caws, nooc cawska ka mida weeye, oo weliba la yidhahdo tayib raa'ixa, aada u udug wanaagsan. Cikrimatu can Ibni Cabbaas. Idkhirku marka Xijaaz buu ka baxaa, meel kasta kama baxo. Xijaaz buu ka baxaa, Maka buu ka baxaa gaar ahaan. Marka de meelaha kale caws unbaa la helaya, soo maa, iyo wixii la mid a. Xashiish buu markaa yidhi, waa ku cadfay. Haddaa idkhar la waayo, bedelkiisu waa xashiish, waa cawska kale oon idkhir ka ahayn. Cawsku noocyo badan buu leeyahay, sooma, iyo magacyuu leeyahay. Annaga caws buu noo wada yahay, iyagu xashiish bay dhahaan, Carabtu magacaasa loo yaqaanaa marka, laakiin noocyo badan buu leeyahay. Dadka un ahlul xashiishka unbaa yaqaana ee baadiyaha jooga ee xoolaha daaqsada, magacyo badan buu leeyahay. Cikrimatu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: xarama allahu Makata falam taxila liaxadin qablii wala liaxadin bacdii, uxilat lii saacata min nahaar laa yukhtala khalaaha walaa yucdadu shajaruha walaa yunafaru sayduha walaa tultaqatu luqatatuha ila limucarifin. Faqaala Alcabaas radia allahu canhu: ila alidkhira lisanacatina lisaagatina wa qubuurina. Faqaala: ila alidkhira. Waqaala Abu Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam: liqubuurina wa buyuutina. Waqaala Abaan ibnu Saalixin can Ilxasan bni Muslim can Safiyata binti Shaybata: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama milahu. Waqaala Mujaahidun can Taawuusin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma: liqaynihim wa buyuutihim. Cikrima, nacam, can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu. Cikrima hada huwa mawla Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: xarama allahu Makkata falam taxila. Xarama allahu, Ilaahay baa xurmeeyey, Makkata, Maka ayuu xurmeeyey, falam taxila, xalaal maaho, ma xalaaloobin, liaxadin axad, qablii, aniga ka hortay looma xalaalayn, ay intihaaka xurmatiha, xurmadeeda in la dilaaciyahay waa muxaram, waa xaaraan, xurmay leedahay. Ismiga lagu sameeyo Maka waa shadiid. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, nacuudu billahi min alcadaabi alaliim. Idan markaa dagaal kama dhici karo, hub lalama soo geli karo, qof muslima laguma dulmin karo, waa xurmaysan tahay, Ilaahay baa xurmeeyey. Xarama allahu Makata falam taxila liaxadin qablii, aniga ka hor axadna xalaal uma noqon, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala muxaariban. Magaalada Maka wuxuu soo galay nabigoo muxaarib ahee dagaalamaya, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xarbi buu ku qabsaday magaalada Maka. Nacam, inkastoo dadku isdhiibeen, laakiin wuu dhacay dagaalku, dagaal baa dhacay meelaha qaarkood. Marka dagaal waa ka xaaraan, maalintaabaa nabiga loo xalaaleeyey sala allahu calayhi waaalih wasalama. Falam taxila liaxadin qablii walaa liaxadin bacdii, aniga gadaashayna cidna loo xalaalayn maayo. Nabigaa loo xalaaleeyey Saacatan min nahaar, sideediibay xurmadeediibay ku noqotay, cid danba loo xalaaleeyana ma jirto. Uxillat lii saacatan min nahaar, yacni qayb maalinta ka mida baa la ii xalaaleeyey, haddana xurmadeediibaa soo noqotay. Laa yukhtalaa khalaaha, xashiishkeeda lama guro, lama gooyo, lama guro. Walaa yucdadu shajaruhaa, geedkeeda lama gooyo. Walaa yunafaru sayduhaa, ugaadheeda lama didiyo. Walaa tultaqatu luqadatuhaa, baadideeda lama qaado, ilaa limucarifin, qof tacriifinaya mooye, fii xayaatihi kulliha, noloshiisoo idil. Baadida meelaha kale laga helo hal sanabaa la yaahiyaa oo la yaboohiyaa. Qofkii lahaa hadduu ku yimaado fa biha wa nicma, hadduu ku imaan waayo tatamallak wa tastacmilha, adaa qaadanayo, milkinayo, isticmaalaya calaa niyat qofkii lahaa hadduu kuu yimaado inaad u gudayso. Hadduu kuu waayana dee saasay xalaal kugu tahay. Baadida marka waa ka duwan tahay, ha qaadin, ha qaadin. Haddaad qaadidna waa inaad sanadkao dhan yaahisaa. Sida badanna baadi badan baa ka dhacda xaramka dhexdiisa, oo dadka imaanayahi aada iyo aad bay u badan yihiin. Qof baa aqraaddiisii iyo waxyaalihiisii meel ku ilmaamaya, bal shandadiisii oo laga yaabo sahaydiisii inay ku jirto buu ka tegaya, meel uga tegaya. Marka meelaa jirta la yidhahda almafquudaat, idaaro dhan bay leedahay oo shu-uunul xarameynku ay u sameeyeen, oo xaramka dhinaca bariga xaggiisa masaajidka ka xigta, Safa iyo Marwo dhabarkooda dambe, meelaha qofkii tegey, meelaha musqulaha biyaha korkooda ayay xaafiisya ku leeyihiin. Qofkii marka meeshaasoo kaleeto wax ka helaya halkaasuu geeyaa. Marka qofkii waayoo yaqaanaahina meeshuu tagaa, meeshuu ka raadinayaa. Maarata haddii la waayo dadkoodii say u galaan aniga ma garanayo, laakiin hadda idaaray u sameeyeen mustaqila. Marka laakiin inaadan qaadin baa ku roon, waana mashaacirtoo dhan ha qaadin. Walaa tultaqadu xuduudda xaramkao dhan, walaa tultaqadu luqadatuhaa, luqadadeedana lama qaado oo lama gurubsado, ilaa limucarifin, qof tacriifinaya mooye. Markuu nabigu sidaa yidhi, laa yukhtalaa khalaaha walaa yucdadu shajaruha, faqaala Alcabaas, intaa markuu nabigu marayo ayuu kelimad dhex gashaday. Cabaas waxaa weeyaan camu nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xaajo marka wuxuu nabiga u laqinay dadku u baahan yahay. Faqaala Alcabaas, Cabaas baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ka raadi noqdee, ila alidkhira yaa rasuula Allah, idkhirka ka reeb. Laa yuqtala khalaaha, idkhirka ka reeb. Limaada? Liannahu lisaaqaatina wa qubuurina. Saaqaadka waxaa la yidhahda dadkan sunaacda ah ee sanceeya, wax dhalaaliya, dahabka iyo waxyaalaha dhalaaliya. Dahabka waa la shidaa, dab adag baa lagu shidaa, wuu shiilmayaa. Marka markuu shiilmo oo maaragtay yani wasaqda iyo ka baxayaa laga shubayaa, marka wasaqdana xaggaa loo tuuraya, dahabkii oo nadiifaa soo baxaya. Marka dadka noocaasoo kale taahi waxaa weeyaan meelay maaragtay muxuu ahaa ay degan yihiin. Meelahu waa waab yar. Waabta marka waxaa lagu waabaa idkharka, meel yar oon koosh yar bay dhistaan. Waxaa lagu annaga waxaan arki jirnay iyagoo waraaqo iyo tuulooyinka waraaqo iyo jaqafya xunxun iyo waxyaalahaas dalaal ku yani hoos ka dhigta. Marka waabtaas bay ku waabtaan. Dabka marka horeo la birinayana cawskaabaa loo isticmaalaa oo lagu biriyaa. Saas u jeedaa, ila alidkhira lisaaqaatina, kuwa yacni waxyaalaha dhalaaliya oo sunaacda macaadinta iyo dhalaaliya unbaa noo isticmaala. Wa qubuurinaa, qubuurtayadana waan yeelnaa si loogu buuxbuuxiyo meelaha khalalka ah. Markaasuu nabigu soo istathnooday, faqaala nabigu wuxuu yidhi, ila alidkhira, idkhirka mooye, inta kale waa muxaram. Geedaha kale la goyn maayo, idkhirkase laakiin waa xalaal. Wa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, meeshii lafdiga hadda Cabdillaahi bni Cabaas uu ahaa, Cabaas hadalku ku hadlay lisaaqaatina wa qubuurina, Abu Hurayra isaguna wariyey wuxuu yidhi liqubuurina wa buyuutina, qubuurtayada iyo guryahayagaba waan yeelnaa. Qubuurtana waa lagu buuxiyaa, guryahana meelaha uun waabta ah unbaa lagu waabtaa.
Wa qaala Abaan ibnu Saalixin can Ilxasan ibni Muslimin can Safiyata binti Shayba: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama milahu. Gabadhan la yidhahdo Safiya bintu Shayba oo iyaduna xadiidka warisay, iyaduna waxay leedahay: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama milahu, sidaasoo kale sida laga wariyey Ibn Cabaas iyo Abu Hurayra bay iyaduna nabiga ka maqashay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Mujaahid, Mujaahidna wuxuu yidhi can Taawuus, ay Taawuus ibnu Kaysaan, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Mujaahid naftiisu yarwi can Ibni Cabaas, laakiin hadda macnahan kama uu warin Cabdullahi Ibni Cabaas, kama uu maqline, can ariiqi Taawuus uga maqlay. Taawuus waa saaxiibkii oo raggay ardada isla ahaayeen. Majliskii Ibnu Cabaas uu warkan ku yiri ma uunan joogin, Taawuusuu ka warina marka. Wa qaala Mujaahidun can Taawuusin can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma: liqaynihim wa buyuutihim. Yacni Cabdillaahi bni Cabaas, riwaayadii hore Cikrima uu Cabdillahi bni Cabaas ka wariyey waxay ahayd lisaaqaatina wa qubuurina. Riwaayadda ninka la yidhahdo Taawuus uu Ibn Cabaas ka warinayana waxaa weeyaan liqaynihim wa buyuutihim. Qaynku waxaa weeyaan waa kuwan sanaacda, saaqaatina iyo asaaqaat walqayn waa isku wada mid. Waa qofkan saanic ahe wax sameeya, waabtana wuu ku waabanayaa meesha uu wax ku maaragtay ku sanceeyo, dabkana wuu ku birinayaa marka hore. Idan marka wuxuu undaba joogaa baabka wuxuu ahaa baabu lidkhiri walxashiishi fi lqubuur, in qubuurta la dhex gelinayo. Marka alfaadii lafdiga hore, xadiidka hore oo Cikrima can Ibni Cabaas ayaa sheegay qubuurta, kan kalena waa sheegay, xadiidka Abi Hureyrana way ku jirtaa. Yani xadiidka Cikrima can Ibni Cabaas lisaaqaatina wa qubuurina, xadiidka Abu Hureyrana liqubuurina wa buyuutina. Nacam. Ama laakiin xadiidka ninka la yidhaahdo Taawuus can Ibni Cabaas liqaynihim wa buyuutihim. Qaynku waa sunaacda, sunaacda isticmaala. Marka qubuurtii ma uu sheegin. Idan marka idkhirka qubuurta lagu buuxinaya iyo wixii la mida iyo xashiishka. Baabu hal yukhraju almayitu min alqabri wallaxdi licillatin. Baabun hal yukhraju, miyaa la bixinayaa? Baabun hal yukhraju, miyaa la bixinayaa? Almayitu, mayidkii miyaa la bixinayaa? Min alqabri, qabriga ma laga bixinayaa? Iyo wallaxdi, laxadka, licillatin, ay licillatin iqtadad dalik, cillo arrintaa keentay ma loo bixinaya? Milada qofka, cillada qofka qabriga in laga bixiyo keenaysaahi maxay tahay? Cilal badan bay noqon kartaa. Waxaa dhici karta in qofka la duugay iyadoon la maydhin amaan la kafanin, waa la soo bixinaya, waa la mayrayaa, waa la kafanaya. Ama waa la maydhay oo waa la kafanaya, maradii lagu kafina waxaa caddaatay maro lasoo dhacay ama lasoo xaday inay tahay, waa lasoo bixinaya, waa laga tuuraya. Ya waa sidoo kale, waa sidoo kale hadday xoola daa qiima yihiin, daa qiima, laakiin waxaan qiimo lahayn, xayro iska basiida, 1000 shilin baa qabriga ku dhacday, nin jeebka uga dhacday, ba loo faagayaa? Laa. Nacam. Ama ida kaana shayun daa qiima hadduu yahay, nacam, iyo wixii la mida, iyo wixii la mida. Ayib, meelaha qaarkood caalamka un waxaa weeyaan waxaan anagu naqaano wax yaqaano maanan arag. Soomaalida anigu weliba waxaan isleeyahay aafada hadda demi weysay armayba ayada ka timid. Soomaalidu qubuurta iska degtaa, qubuur meel ahba inta loo yimaado la burburiyo baa la dhisanaa. Caalamka wax yaqaan lama arag. Qubuurtani waa diyaaru lmu'miniin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu qubuurta uu imaanayo uu ziyaaranayo wuxuu salaami jiray, markaas wuxuu ugu yeeri jiray ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, daartaani waa daaru lamwaat, ayaga xaqu leh. Inta loo yimaadaa la iska degayaa.
Wax xaraja oo dhibana kuma hayso. Yani waa waxaan runtii oon ma garanayo, ma aqaano, ma aqaano. Culummada muftiintaahi waxay uga hadli waayeenna waa garan waaye. Ilaa yowmina haadana waa sidii hadda, ilaa yowmina haadana hadda waa sidii. Waktigaanoo la joogo qubuurta waa la degaa. Ma garanayo wuxuu dhibaato geliyey caalamka, ma arag anigu un kolley ma arag. Alqubuur hiya alqubuur, derbi baaba lagu wareejiyaaba, waa qubuur, lama dego, lama jebiyo, lama taabto. Nacam, hadday saasoo kale hadda dhacdo, sidaasoo kale hadday dhacdo oo meel qubuurtii ahayd la yidhahdo waa la dhisaya, waa la duminaya, waa la xaaqaya, baldoosar baa la gelinaya, qofkii uun dadkii ahalkiisi iyo qaraabadiisii yaqaanay qabrigooda meesha ku yaaliin, ayadana waa arrin keeni karta in la bixiyo. Nacam, marka ma see tahay? Marka ma bannaan tahay mise ma bannaana? Hal yukhraj, ma la bixinaya almayitu, meyidkii, min alqabri, qabrigii ma laga bixinaya, iyo walaxdi, laxadkii, licilatin, ay licilatin iqtadaa dalik, cillo keentay. Balanu aragno. Marka su-aal buu sheikhu ka dhigay, ma uunan maaragtay jasmin, waa la bixinayaa ma u oran. Hal yukhraju waa su-aal, ma la bixinaya mise lama bixinayo? Jawaabtii waxaan ka heli doonaa insha Allahu tacaala adilada uu soo arooriyo sheikhu. Camrun samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: ataa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama Cabdallah ibna Ubayin bacdama udkhila xufratahu, faamara bihi faukhrija, fawadacahu calaa rukbatayh wanafatha calayhi min riiqihi waalbasahu qamiisahu, faallahu aclamu. Wa kaana kasaa Cabaasan qamiisan, qaala Sufyaan waqaala Abu Haaruun. Wa kaana calaa rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam qamiisaan, faqaala lahu ibnu Cabdillaah: yaa rasuula Allah, albis abii qamiisaka aladii yali jildak. Qaala Sufyaanu: fayurwawna ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama albasa Cabdallah qamiisahu mukaafa'atan lima sanac. Nacam. Camrun waa Camr bni Dinaar, Abu Muxamed Aljumaxi mowlaahum, wuxuu ka mid ahaa min alaclaam, wa kaana shaykha alxarami fi zamanihi. Camr bnu Dinaar, samictu Jaabir bna Cabdillaah, waa taabici Camr bni Dinaar. Samictu Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ataa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa yimi, Cabdallaahi bna Ubay ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin ninkii ahaa ayuu u yimi nabigu sala allahu calayhi wasalama, bacdamaa udkhila xufratahu, markii xufradiisii iyo laxadkii la geliyey, laakiin aan weli ciiddii lagu rogin. Fa amara bihi, markaabuu nabigu amray in lasoo bixiyo. Fa ukhrija, waa lasoo bixiyo, bannaankaa la keenay. Fawadacahu calaa rukbatayh, nabigu sala allahu calayhi wasalama labadiisa jilbood korkooduu saaray. Cabdullaahi bnu Ubaya buu jilbihiisa korkooda saaray. Fawadacahu calaa rukbatayh wa nafatha calayhi min riiqihi, markaabuu ku tufay ku yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa albasahu qamiisahu, qamiis nabigu uu watayna wuu u labisay, waa lagu kafanay. Markaasuu wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari, lacalahu Imaam Albukhaari, faallahu aclam, Allah garanayee, wa kaana kasaa Cabaasan qamiisa. Nabigu sababta uu sidaa u yeelay amaal buu ku lahaa. Cabdulaahi bni Ubay baa nabiga amaal ku lahaa. Nabigana caadadiisa waxaa ka mid ahayd qofkii amaal iyo gacan kule inuu amaal gudo. Marka amaalku ku lahaa maxay ahayd? Cabaas ibni Cabdilmuddalib wuxuu ka mid ahaa dadkii gacanta lagu dhigay oo usarada ahaa, asraa Badrin buu ka mid ahaa, lianna waqtigaa ma uu islaamin Cabaas, lam yuslim.
Wuxuu la socday ciidankii mushrikiinta, dadkii la qabtay oo gacanta lagu dhigu ka mid ahaa. Marka nin asiir ah oo de gacanta ku jira, marka nabiga sala Allahu calayh wasalam bu wuxuu siiyey, marka Cabaas buu wuxuu siiyey, waa nabiga adeerkiis sala Allahu calayh wasalam, ayuu qamiis siiyey. Yaa siinaya? Cabdullaahi bni Ubay. Marka nabigu qamiiskaas buu ugu amaalgudayey. Waa qowl jira, saa darteeda buu leeyahay fallaahu aclam, Rabbi baa garanayee. Wa kaana wuxuu ahaa kasaa Cabaasan, ay Cabaas ibni Cabdilmutalib ayuu ahaa kii ku dhareeyey qamiisan qamiis, yacni Cabdullaahi bni Ubay. Nabigu marka wuxuu qamiiskiisa ugu labisay maxay tahay? Liajli inuu adeerkiis Cabaas qamiis uu ku dhareeyo, ku aratiray. Qaala Sufyaan, nacam, Sufyaankan axadu Sufyaanayn, ima Sufyaan ibnu Cuyayna aw Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Nacam, dib aan u baari doonaa insha Allahu tacaala. Wa qaala Abu Haaruun, Abu Haaruun baa wuxuu yidhi, Sufyaana wuxuu yidhi, waqaala Abu Haaruun wa kaana calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama qamiisaan. Nin la yidhahdo Abu Haaruun oo ka mida ruwaadda xadiidka ayaa wuxuu leeyahay wa kaana calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama qamiisaan, nabigu laba qamiis buu lahaa. Faqaala lahu ibnu Cabdillaah, Cabdullaahi ibnu Saluul wiilkiisii oo asagana Cabdullaahi la oran jiray ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, albis abii qamiisaka aladii yali jildak. Rasuul Allahu, labada qamiis midka xiga maqaarkaaga uu taabtay kaaku kafan. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, fayarawna waxay ra'yiyeynayeen ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga alle, albasa Cabdallah, ay Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, inuu u labisay oo ku dhareeyey oo ku kafanay qamiisahu qamiiskiisa mukaafa'atan limaa sanac, wixii uu sameeye oo ahaa inuu Cabaas uu qamiis siiyey isagoo ugu amaalgudaya. Idan marka nabigu sala Allahu calayhi wasalama sababta uu qamiiska Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul uu u siiyo, ugu siibo, ugu kafanay waa un laba sababood. Sababta koowaad, Cabaas bni Cabdilmutalib inuu qamiis siiyey amaalgud uu ugu amaalgudayo kow, iyo in wiilkiisa Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Ubay ibnu Saluul oo nin wanaagsan ahaa oo saxaabi ahaa uu nabiga ka codsaday sala Allahu calayh wasalam inuu qamiiskiisa ku kafano, sidaa awgeed tiiban liqalbihi. Wailaa Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul kaana munaafiqan, kaana munaafiqan, oo Qur'aan baa kusoo degay. Nabiguna Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay munaafiqiinta fi darki alasfali min annaar baa Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, fi darki alasfali min annaar. Nacam. Idan marka Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul nabigu wuxuu yidhi hala soo bixiyo, soo ma? Sababtuna maxay ahayd? Inuu ku tufo riiqdiisa, dabadeedna uu mara qamiiskiisa ugu labiso, saa awgeed ciladaasaa loo soo bixiyey. Caطاء can Jaabirin radia allahu canhuma qaala lama xadara Uxud dacaanii abii min alleyli faqaala ma uraanii ila maqtuula fi awali man yuqtalu min asxaabi الnabiyi sala Allahu alayh wasalama, wainii laa atruku bacdii acaza calaya minka gayra nafsi rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalama, faina calaya daynan faqdii wastawsi biakhawaatika khayraa. Faasbaxnaa fakana awala qatiilin wadufina macahu aakharu fii qabrin, huma lam tatib nafsii an atrukahu maca alaakhar, faاstakhrajtuhu bacda 6 ashhur, faida huwa kayowmi wadactuhu hunayatan gayra udunihi. Caطaa ibni Abi Rabaax can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir, lama xadara Uxud, Uxud yacni ay yowma Uxud, yowma waqcati Uxud, maalintii dagaalkii Uxud uu dhacay markuu xaadiray, soo xaadiray, dacaanii abii, Aabbahay baa ii yeeray buu yidhi. Aabbihii waayo? Waa Cabdullaahi bnu Camr bni Xaraam, Cabdullaahi bnu Camr bni Xaraam Alansaari. Aabbahay baa ii yeeray buu yidhi. Min alleyli, hamiinkii buu ii yeeray. Cadowgii baa la isdul fadhiyaa, labadii ciidan baa isdul fadhisa, mushrikiintii iyo muslimiintii. Muslimiintiina magaaladii Madiine way ka soo baxeen. Waxaa la isku hor fadhiyaa jabalkan weyne Uxud dhinaciisa, nacam, Koonfur galbeed baa la isku hoos fadhiyaa, la isku hor fadhiyaa. Nacam. Marka aabbahayba hameenkiibuu ii yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: maa uraanii, isuma malaynayo, isuma malaynayo anigu, ilaa maqtuulan, mid la dilayo inaan ahay mooye, si kale isuma malaynayo. Fii awali man yuqtalu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, saxaabadii nabiga kuwa ugu horeeyo la dilayo inaan ka mid noqdo baan isu arkaya, si kale isuma malaynayo. Marka wuu dardaarmay. Marka wa innii aniguna laa atruku bacdii, aniga gadaashay kama tegayo, acaza calaya, cid aniga dushayda muxuu ahaa iiga casiisnimo badan oon ka jecelahay, minka adiga, hayra nafsi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay haddii laga reebo. Acazu nnaasi calaa Cabdullaahi bni Xaraam huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bal qof kastoo muslima waa saas. Qofka ku xigahi waayo Cabdullahi bni Camr bni Xaraam bacda rasuuli illaahi, acazu nnaasi calayhi waayo? Waa wiilkiisa Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaah. Nacam. Innaga waxa weeyaan awlaadayada iyo annaga waxaa noo dhexeeya mararka qaarkood xarbi iyo dagaal ka dhexeeya bayna Amriika wa bayna Ruusiya, wax ka daran baa ka dhexeeya. Qaarkeen baa laga yaabaa inuuna ka tawarucin inuu kiintaal habaara u xambaariyo, laakiin Jaabir ibn Cabdillaah aabihii sidaa buu ku yidhi, liannahu kaana baaran biwaalidayh, baaran biwaalidayh. Idan qofkii doonaya oo hadda uu waalidkiisu nool yahay, da' kastaba ha jire ama waxay uun ka nool yihiin, waa albaab kuu furan oo jannada kugu furane, baarinimadooda jannada ku dalab. Kun acaza annaasi calayhi noqo. Marka wuxuu yidhi cid iiga casiisnimo badan adiga haddii nabiga laga reebo sala allahu calayhi wasalam ma jiro. Laba arrimood buu u dardaarmay. Fa ina calaya daynan buu yidhi, dayn baa la igu leeyahay. Faqdi, faqdi ay faqdihi cannii, dayntaa iga gud. Haadihi waaxida, liannahu amru dayni shadiid, daynka amarkiisu wuu adag yahay. Qofkii dayn lagu leeyahay oo ay u suurogeli karto inuu hadda bixiyana falyubaadir, ha u degdego, liannahu ma ogin noloshayadu intay ku eg tahay, ma ogin. Falyubaadir. Qofkii kale oon hadda wax uu ku guda aanan haynina ha qoro iyadoo wasiya ah, si dadka ka dambeeyahay ay uga gudaan. Faqdihi ay faqdi ay faqdihi cannii, iga gud. Dardaaranka labaad, wastawsi biakhawaatika khayraa, gabdhaha walaalaha ana khayr iyo wanaag u dardaaran kuna samee oo khayr iyo wanaag ku maamul. Yani Jaabir, Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam wuxuu dhalay Jaabir iyo sagaal gabdhood. Jaabir baa wiilka ahaa. Gabdhihii buu leeyahay marka u dardaaran. Limaada? Banaadku waxa weya waa ducafaa. Nin sheikh ahoo culimmadaydii ka mid ahaa oo xaramka xaramulmaki mudariska ah, xadiiska akhriya, waa macruuf, waxaa la yidhahdaa Wasiyullah Alcabaasi, Wasiyullah Alcabaasi, oo ahlu Maka, Maku jooga, asalkiisu waa Hindi. Hamiinuu xadiidkan iyo xadiid la mida uu akhrinayay ayuu si weliba ta'ahur leh wuxuu ku yidhi: gabdhaha iyo wiilashu isku mid maaha. Wiilkan intaad waxbartid ayaad suuqiisa ku sii daynaysa, laakiin gabadha ma sii dayn kartid buu yidhi, ilaa aad guri ku ogaatid. Xataa haddaad guri ku ogaatid, gurigii ma ku dhiban tahay mise way ku wanaagsan tahay unbaa ku xanuujinaysa buu yidhi. Inta ay nooshahay tahtam, waad ka baraarugaysa. Ya annagana maxaa laga yaabaa mid wuxuu ku samayn doonaa aan la garanayn.
Bal aan diin lahayn oo faasiq ah ayaa laga yaabaa gabar mutadayinada in qoorta loo geliyo oo weliba uun la dhaafsado, wax yar la dhaafsado, oo laa yuhimuhu inuu dilo ama garaaco ama halleeyo ama waxeeyo. Magaalada Nairobi qisan ku aqoon jiray min zamaan, nin odayahon arkin jiray, waa arki jiray, weliba magaciisii waa ilaabay. Magaalada Nairobi buu wax degdeganaa, waa taariku salaad, gabar buu qabaa, caruur badan bay u leedahay, iyadii waa wadaad daalib cilmiyad ah, ayadoo tukanaysa u imanayo sujuudsanaasuu qoorta cagta ka saaraya. Waxaa laga yaabaa ahalkeedii markay soo sheegato len ord gurigaaga ku dhaqo, reerkaaga dhaqo la yidhaahdo. Idan marka waxa weeyaan gabdhuhu waxay u baahan yihiin ricaaya gooni ah, ricaaya gooni ah xaaladooda, in haddaad dhashay iyo hadday kula dhalatayba iyo hadday qaraabada tahayba. Ihtama kaiiran, in badan ka ihtimaam. Wakaa ninka la yihahda Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam gabdhihiiba u dardaarmay, wuxuu yidhi: wastawsi biakhawaatika khayran, gabdhaha walaalahaana khayr iyo wanaag unbaan kuu dardaarmaya inaad ayagana u dardaarantid. Jaabir wuxuu yidhi: fa asbaxnaa, waan waa bariisanay, fa kaana wuu ahaaday, wuxuu ahaaday aabbahay awala qatiil buu noqday, qofkii ugu horreeyo la dilou noqday, sidii uu malaynayey ayay noqotay. Wa dufina macahu aakharu, nin kale lala duugay oo qabriga lala geliyey, fii qabrin, qabri baa lagu duugay. Uma lam tadib nafsii, naftaydu ma ay aqbalin an atrukahu, inaan uga tago aabbahay maca alaakhar, ay fi lqabri, naftaydii baa ku degi weysuu yidhi. Maalintii hadda maalin dhib badan bay ahayd. Marka markuu uun ijtihaaday oo ahlu cilmigii uu weydiiyey, kolley waxa u caddaatay inay bannaan tahay in inta qabrigii faago uu ka soo bixiyo. Uma wuxuu yidhi: lam tatib nafsii, naftaydu kuma aynan degin an atrukahu maca alaakhar, aabbahay inaan qabriga oo qof kale kula jiro uga tago. Fastakhrajtuhu, waan soo bixiyey buu, qabrigii baan ka soo bixiyey. Bacda 6 ashhur, markaanu qabriga dhignay 6 bilood iyadoo laga joogo ayaan qabrigii ka soo bixiyey buu yidhi. Faidaa huwa ka yowmi wadactuhu, waaba isagoo maalintii aan qabriga dhigay siduu ahaa ah, lam yatagayar, isma u bedelin, lam yatagayar, markaan qabriga dhigay siduu ahaa buu yahay buu yidhi. Nacam. Hayra udunihi, dheg mooye, dhegtaasoo hunayatan, ay tagayarat hunayatan shay-an qaliilan, in yar bay isbeddeshay dhegtii uu dhegta ciidda u taallay, weliba shaxmat aludun ayaa wax yaroo isbedelihi ka muuqdeen, jirkiisa kale maalintaan dhigay siduu ahaabu ahaa buu yidhi. Nacam. Waliajli dalika xadiidkan Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa Riyaad Asaalixiin fii baabi karaamaati alawliyaa. Awliyadu maxay tahay horta sideedaba? Awliyada waxaa laga yaabaa annaga waxaan u haysanaa yacni ummad oon si kale ah oo wax kasta awoodda oo wax kasta maqasha oo wax kasta og inay tahay, oo markii dhibaata kugu timaado dhibaatada kaa saarin karta, oo markaad barwaaqo iyo nimco weyso aad nicmadu awliya allay adeeg la yidhaahdo. Laysuu kadalika, laysuu kadalika. Awliyadu waxaa weeyaan waa mu'miniinta, waa mu'miniinta. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Allahu waliyu aladiina aamanuu. Mu'miniintoo dhan Ilaahay baa weli u ah, Ilaahay baa naasir u ah, Ilaahay baa gargaaro u ah, Ilaahay baa u dhow. Waa dadka qof walbaaba qofka kale intuu ka iimaan badan yahay oo ka daaco badan yahay oo ka cilmi badan yahayna darajada iyo darajaduna maraatibay leedahay, wilaayadu maraatibay leedahay, sida iimaanku maraatib u leeyahay, calaa xasabi taacatihi wa qurbihi ilaa rabbihi ayay tahay. Maaragta yani karaamaduna tanoo kalea ka mida, Ilaahay uu karaameeyo. Karaamada waxaa ka mida Ilahay inuu diinka ku waafajiyo, tawfiiqda Ilaahay inuu ku waafajiyo baa karaamada ka mida.
Daacada Ilahay inuu ku waafajiyo baa karaamada ka mid ah. Ducadaada inuu mana garan karo qofka, xataa saaxibu karaamada, karaamadiisu goormay u imaantay ma ogaan karo. Waana min baab yani istijaabu dacwa iyo towfiiqda iyo daacada. Waxaa igu maqaalo ah, ma aanan joogin aniga, laakiin rag kaleeto ayaa ama joogay ama maqlay. Nin shiikhayagii ahaayo caalim ahaayo la dhihi jiray Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh, nin ahlulqur'aana ahaa, yowmiyan yowmiyan sidaan filayo wuxuu akhrin jiray 10 jus, 3 ayaama qur-aanka dhan ku ebi jiray, isagoo weliba shayb ah, nin saaxibulqur'aana oo aad qur-aanka u akhriya buu ahaa, nin saaxibulqiraa'ana uu ahaa, qiraa'aadkaba iyo tajwiidkaba fadli nagu leh haddaanu nahay Soomaalida yada, weliba usradan aniga iyo walaalahayba fadli badan buu nagu lahaa oo tajwiidka isagaan ka baranay sheekh, jazaahu Allahu khayran. Marka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo wiil yarabaa weydiiyo, wuxuu yidhi: "Abow, adiga maxay karaama kaaga muuqan weyse? Ilaa qisasaa jira karaamaat alawliyaa la yidhaahdo." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maandhow, karaamadu waa tawfiiqda, karaamadu waa tawfiiq, hada hiya tawfiiq, ee wax kaloo mucjizaah oo ka muuqanaya ma aha." Marka aan saxno fakarka yaga, yani aan awliyada ka haysano. Awliyada muminiinta o dhan baa awliyaa, kulluhum awliyaa ullah, laakiin nin walbaa darajo ka joogaa, nin walbaa darajo ka joogaa. Nacam. Caطاء can Jaabirin radia allahu canhu qaala: dufina maca abi rajulu falam tadib nafsii xataa akhrajtuhu fajacaltuhu fii qabrin calaa xida. Caطaa ibni Abi Rabaax, isla xadiidkii hadda uu soo gaabiyey, laakiin lafdi ziyaadaha uu ku jiro. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala: dufina maca abii, aabbahay baa lala duugay, rajulun nin kale, hal qabri baa lagula duugay. Falam tatib nafsii, naftaydu kuma degin, xataa akhrajtuhu, ilaa aan soo bixiyo aabbahay, fajacaltuhu, waxaan yeelay, fii qabrin calaa xida, qabri baan keligii ayaan qabri yeelay. Lafdigana ku ziyaado ahaa xadiidkii hore, waa isla xadiidkii wey. Idan labada xadiid oo ninka la yidhaahdo Jaabir oo aabbihii ee ku saabsan iyo xadiidkii kaleeto isaguna waxaa weeyaan Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo asaguna Jaabir warinayo, saddexda xadiid ee Jaabirba waxay ku tusinaysaa in qabriga markii qofka la geliyo kabacdi lasoo bixin karo. Cabdullaahi bnu Ubay laxadkaa laga soo bixiyey ayadoon weli ciidda lagu shubin, laakiin Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam, maaragta, waa laba Cabdullaahi, laakiin axaduhumaa min awliyaai asaxaaba waathaani min almunaafiqiin, min ra'si almunaafiqiin. Magaca unbaa un jamciyey labada Cabdullaahi. Marka qabriga laga soo bixiyey Cabdullahi bni Camr bni Xaraam bacda 6 ashhur, 6 bilood ka bacdi. Baabu allaxdi waashaqi fi lqabri. Tanna maadaama lafdu laxdi aan soo marnay, ayuu wuxuu rabaa qaababka marka qabriga loo qodo inuu na fahamsiiyo. Qaababka qabriga loo qodana imaa laxdan wa imaa shaqan, in dhinac laga jeexo meesha meydka la dhigayo iyo in dhexda laga jeexo, labadaba waa jiraan. Hadda marka anagu maxaanu naqaanaa? Midka dhexda laga jeexo. Weliba markii kay ku habboon tahay, haddii dhulku dhul adag yahay, salbi ah, laxdiga hada huwa alawlaa. Haddii dhulku dhul aanu laga ammaan ahayn inuu qabrigu dubana, dhexda shaqi baa laga dhigaa. Marka midkaa shaqigaana waa midkuu dariixa ku tilmaamay. Labadaba in qabriga lagu sameeyo ayuu marka noo sheegaya. Cabduraxmaan ibnu Kacb bni Maliki radia allahu tacaala canhu, raximah llahu tacaala, can Jaabirin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalama yajmacu bayna rajulayni min qatla Uxudin, ثuma yaquulu: أyuhum akharu akhdan lilqur'an? Faida ushiira lahu ila axadihima qadamahu fi allaxdi, faqaala: ana shahiidu cala haؤulaa'i yowma alqiyaama, faamara bidafnihim bidimaa'ihim walam yugasilhum. Waa xadiidkii Cabdiraxmaan bni Kacb bni Maliki can Jaabir.
Cadad min almaraat ayuu soo noqday. Yani caawa keliya darsiga iyaga caawa keliya waa afar jeer maraya, arbac maraat. Darsigii ka horreeyey waa soo laabtay iyo duruus kaleo ka horreysayba. Marka wuxuuna leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam yajmacu bayna rajulayni min qatla Uxud, laba nin oo qatla Uxudin buu nabigu jamcinayey fi lqabri. Uma yaquulu, wuxuu odhanayey: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, koodeebaa qur'aan badan? Ayuhum koodeebaa akharu akhdan lilqur'aan, akhdiga iyo xifdiga qur'aanka iyo qaadashadiisa yaa badan? Faidaa ushiira lahu ilaa axadihimaa, axad ayaga ka mida haddii loo ishaaro, qadamahu fi laxdi, laxdigan buu u hormari jiray. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ana shahiidun calaa haaulaa'i yowma alqiyaama, kuwaan bari waan u markhaati furi. Barduu nabigu waa shahiid calaa ummatihi, midna wuu u markhaati furi, midna waa ku markhaati furi, soo ma? Qoladan waa loo markhaati furi annahum badaluu arwaaxahum lilah, inay arwaaxdoodii iyo noloshoodii ay u deeqeen, u hureen alle iyo diinkiisa baan ugu markhaati furi. Fa amara bidafnihim, markaasuu nabigu wuxuu amray in la duugo bidimaa'ihim, dhiigooda, walam yugasilhum, mana una maydhin. Bardu laxdigii baa xadiidkani ka hadlaya, laakiin shaqigii kama hadlin. Xadiidkii marka aan soo marnay oo raqamkiisu ahaa 1346 uu ku sheegay isla xadiidka naftiisa weeye, markuu aayaddii soo qaatay, nacam, aayaddii maya, xadiidka baabkaas kan ka dambeeya, xadiiskaas gadaashiisa, baabu man yuqadamu fi laxdi, laxdiga markuu fasiray ayuu marka wuxuu yidhi: walow kaana mustaqiiman kaana dariixan. Hadduu mustaqiim yahay godka saa loo jeexo oon laxdi laga dhiginin, waxaa la odhanayaa dariix. Shaqigu marka waa kaas, huwa dariix. Halkaas buu rabaa inuu kuu celiyo oo kuu dib kuu celiyo, ku yidhaahdo xadiidkan halkaasaan kusoo ororin, lafdigaasaan ku sheegaya, dib ugu laabo. Nacam, baabkan ka dambeeyahay waa dheer yahay, waqtigu uma waasac ahaa. Ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.